Shacabkeedii degan yahay, wax dhibaata aysan ka jirin, wax taqaaqula aysan ka jirin, cid isku haysa iyo cid haatan ay kala shakisan aysan jirin. Waata meel nabdoon oo dadkeedii iska narsanayo, iskana harsanayo, iskana ganacsanayo. Waata weerar lagu soo qaaday, dhowr jaha weerarkaa lagaga soo qaaday. Hubka noocyadiisa kala duwan baana loo adeegsaday, weliba u badan hubabka waaweyn sida qoryahaas maaragtay suuga ay badan yihiin. Adiga meeshaas ciidamadii Maakhir baa soo gaadheen oo deegaamada ku kala sugnaa, hadday xagga Xingalool ahayd iyo hadday dhinacyadan kale ee deegaanka ku ahreersan ba ay tahay. Shacabkaa way daceen, alxamdulilah, ceebo kama raacin. Waxaan ujeeday Jaamac baan sheegay, Jaamac okay oo hadlayaan ujeeday oo maaragtay khudbadiisa iyo hadalkiisa waa dhegeysteen. Baabuur lasoo dhigtayna waa ujeeda lasoo qabtay, kole ciidamada ay soo qabteen, qori uu saaran yahay, dhishika uu saaran yahay, qoryo kale, gaadhiyaal kale oo qori sugayana waxle waa la sheegayay. Halkaan iyo khasaarahaas ugu soo gaarayaan ama aan social media ku arkay ciidankii taliyihii BMBF ta watay, ninka baa dhintay baa lalahaa, ma aqaan dee waxa ka jira. Taliyihii howlgelinta ee ciidanka daraawiisheedna isaguna waa dhintay baa lalahaa, marna waa dhaawac la leeyahay. Adiga ciidamadii soo duulay oo ninkaa Dani soo adeegsaday.
Maxaa ka jira in wararku ay sheegayaan fiidnimada caawa in goobihii lagu dagaalamay laga soo ururiyey askar BMBF oo dhaawaca tiro saddex gaadhayaan isbitaalka ay yaalaan magaalada Dhahar caawa lagu dabiibayo?
Niyo horta arrimahaas way jiraan. Sideedaba qofku hadduu xaqdarra ku soconayo, waxa uu ku duulayana uusan garanayn, dulmina uu ku soconayo, mar walbana waxaa guulaysanaya guushana iskale qofka madluumka ah baa iskale. Si kastoo qofka madluumka uu u tabaryar yahay, si kastoo qofka madluumka uusan waxba u haysan, si kastoo qofka madluumka uusan maaragtay waxan uusan uga diyaargaroobin, mar walba isaga guusha hantiya iyo guushana isaga iskale, waayo Ilaahay subxaana watacaala baa la jira. Daalimku sidiisaba mar walba waa jabaa. Marka sida xogagta aan helaya ama wararka aan ku helaya, ciidamadaas soo duulay ee Imaaraadku uu maalgeliyo uguna talagalay madaqadan iyo deegaamadan iyo mabaadi'dan in lagu dhibaateeyo, guracan fulinaya si ay u helaan ama ay u xalaalaystaan khayraadkan dabiiciga ah ee madaqadan iyo deegaankan Soomaaliya iyo dhulkan Soomaaliya suu saldhig ooga samaysan lahaa Imaaraadku, nimankan gaalada aana loo keeni lahaa ee Yuhuudda ah. Arrimaha iyaga oo fulinaya, waa tii heshiis lagu soo galay meesha la yidhaahdo Nairobi. Hadda ka hor waxaan u malaynayaa mar inaad qolkaagan kaga hadashay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay si kale u fahmeen, laakiin arrintaas maantay dhabowday. Dee dad shacaba oo cashuur bixiyayaal ah uu leeyihiinba waxay ka tirsan yihiin maamulku ka tirsan yihiin, leeyihiin magaalada annaga xukun, leeyihiin oo cashuur bixiyayaal ah. Dee in maanta loo adeegsado BM iyo maxaan kuu sheegay qoryaha suuga loo adeegsado ama qoryaha tarantarsaha loo adeegsado ama qoryaha shacabka laga mamnuucay loo adeegsado, eesh macquul ma aha. Taas waxay caddaynaysaa ama ay markhaati furaysaa in ay tahay middan mid shisheeye soo abaabulay, in ay tahay aragti shisheeye, aragtidaa shisheeye oo lagaga nabadgalay ama ku badbaaday Siciid Cabdilaahi Deni, xasaanad kalena uu kusii helay dhiiggii faraha badnaa ee Boosaaso ku qulqulay iyo dhiiggii labaad ee isagana Garowga ku qulqulay, isagoo dallacaad lagu sii siiyey ama beled lagu sii siiyey, inuu maanta misna uu weeraro deegaamooyinka nabdoon ee maxaan kuu sheegay aan wax dhibaato ah ka jirin, inuu maanta weeraro, inagoo og shalay markuu cadowga kusoo duulayay dadkaas uu leeyahay waan u taliyaa ama walan amri baan u ahay, oo maanta banaanka joogto, isagaan wax odhaha ka jeedin, isagaan wax aragtiya ka jeedin.
Inaana soo koob Caafiyo, caafiyo, inaana soo koob, maadaama dad badan saaran yahay, warar badanna ay soo dhacayaan, si aynu bal u helno akhbaaraadka ugu dambeeyey sida.
Haa, marka waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Maakhir, waxaan leeyahay kula dardaarmayaa reer Maakhirow, dalkiina iyo dadkiina iyo cirdigiina iyo sharafkiina iyo maalkiina difaacda. Aad baan idin saamaya, sharaf iyo karaamo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Caafi, aad baan kaaga mahadnaqayaa aragtidaada wanaagsan aad isdul taagtay saaxiibayaal.
Salaamaya guud ahaan.
Haa, soo dhawo adigana. Balshaashada inoo garaaca, live goolkan inoo yar qarxiya asxaabay. Raallina ahaada. Bal waxaan siinayaa siyaasiyaddii reer Maaqir baa inala joogta oo bal indhaindhaysay wararkii ugu dambeeyey gobolka ka soo baxayey. Soo dhawo waslabay.
Haa, malay maqlayaa horta? Aad Haa, bulshada sharafta leh oo halka iga daawanaysa iyo inta meesha saaranba, walaalayaal, horta waxaan idin celinayaa, dib baan idin celinayaa.
Si wanaagsan baa lagu maqlaaya, sii daa inaad.
Waxa waaye, arrinkan muxuu ku bilaabmay? Arrinkan goormuuse bilaabmay? Arrinkan saaka 10-kii iyo barkii xalay waxay ahayd in ciidankan dagaal lagu qaado dadka shacabka oo Dhahar degan, in dagaalka xalay la miraabay ahayd. Laakiin ciidankii waxay sugayeen, ciidankii badda ilaalin jiray oo Imaaraadku uu mushaharka siin jiray baa ka soo daahay. Sidaa darteed dagaalku wuxuu bilaabmay 10-kii iyo barkii.
Halkaas oo ciidankii Puntland ee gebi ahaanba ee dadka shacabka ahaa, xitaa magaalada geesaheeda degan, rasaastu aad u saamaysa. Maxaa dhacay marka? Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ku guuleystay hadda ka hor? Wuxuu ku guuleystay dhiigga dhalinyarada Ogeyslabe, dhiigga nabadoonada Ogeyslabe, nabadoonada, maxaan ku idhahdaa, Warsangeli. Waxa weeye dhiig kasta 2 iyo 13 nin oo nabadoona ah oo berigii Jamaal Maxamed Xasan nabadoonadii saxiixayey, nabadoonnimadiisa, xildhibaannimadiisa saxiixayey buu ku guuleystay. 13-kanna wuu dilay, Boosaasii ku dilay, waa ku guuleystay. Dhiigga kale maxaa ka horreeyey? 12-kiina hoolka baarlamaanka wuu ku guuleystay, cidi lama hadlin. Wuxuu ku guuleystay sideed qof oo kale ah oo si sheenaysana uu u dilay, si dadbana uu u dilay. Dadkaas oo dhan dhiigooda wuu ku badbaaday, wuuna ku guuleystay. Welina dowladnimadiisu waa ay xoogan tahay, uu ku xoogeystay. Wuxuu kaloo banaystay haddeer wiigii u dambeysay Ceelbi wuxuu ku dilay ilaa sagaal dhaawac ah, ilaa saddex dhimasho ah, wuu ku guuleystay. Intaas oo dhan guushaas gacantuu qabsaday oo waxa weeye waxay u noqotay shacabka reer Maakhir ee rag iyo dumarba leh, ee siyaasiyiin leh, ee odayaal leh, ee nabadoona leh, inuu ku guuleysto oo dhiigooda maalin walba daadiyo. Taas marka maxay dhashay maanta? Maanta horta alxamdulilah rabbil caalamiin, ciidankii Maakhir halka joogay maanta Dhahar way isdifaaceen. Maanta hub baanu qabsanay, ciidanna waxa weeye waa ka laynay, dhaawacya fara badan waa la hayaa. Waxa weeye maanta waa isdifaacanay. Waxa weeye dagaalkan wuxuu ahaa dagaal uu ceelaaminayay indhaweyto oo dhan. Warqad buu soo saaray, Somaliland buu warqad u diray, mid kaluu soo saaray oo yidhi, maxaan ku rahday, halii soo wareejiyo Maakhir, ay hubka soo wareejiya, oo xitaa uu la hadlay odayaal, yidhi Maakhir hubka ay haysato goboladeeda waa inay wareejisaa. Waxaan oo dhan maxay u noqotay? Awooddii meel buu isugu geeyey. Saaka 2000 oo ciidanaa weeraray Dhahar, 2000 oo ciidan, ciidankii mariiniska oo badda ku jiraan, ciidankii Imaaraadka oo maxaan ku ay ku jiraan, kuwii BMF ay ku jiraan, kuwii BSF ta ay ku jiraan, intaasoo ciidanaa saaka Dhahar weerartay. Dani muxuu ku guuleystay marka? Dhiigga Warsangeli inuu xalaashado buu ku guuleystay. 7dii sano, 8dii sano oo xilka haystay, dhiigga Warsangeli inuu xalaashado, inay ugu sacabtumaan qaybtood, inuu qaybtood mikrofonna u dhiibo ee ku hadla ay hadlaan, kuwa u waaweyn inuu mikrofonna u dhiibo ay hadlaan iyaguna. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo. Haddaba arrinkii maanta maxay kusoo gabagabowday? Arrinkii maanta Maakhir way isdifaacday. Maakhir maanta way isdifaacday, wayna hadashay si toosa. Waxa weeye ciidankiina saaka way cayrisay, way intay awoodeeda ahaa way difaacday. Sheerbi bay geysay. Sheerbi markay geysay, waxa u yimi ciidan Qardho ka yimi, iyaguna baa soo xoogeystay. Waa dad gurmadka iyo ciidanku isu soo daba dhacaya. Halkan marka wax gurmadi halka Xingalool baa adig waxa uga timi 28 gaari oo xagga Xingalool uga yimi ciidanka Maakhir ilaa iyo Carmale. Ciidankaas waa isdifaaceen, waana guulaysanay, guushiina gacantaan ku haysanaa. Qofkii dhintayna waxa waaye waa shahiid dalkiisii iyo ciiddiisii difaacanaya maanta.
Maxaa ugaas labaay halka haddaan su-aal kaa weydiiyey in adeer, maxaa ka jira in galabta fiidnimadii caawa goobihii lagu dagaalamay maanta lagu dagaalamay laga soo ururiyay dhaawacyo ciidamadii BMBF ah, tiro ilaa saddex askarin ay yaalaan isbitaalka Dhahar? Maxaa ka jira wararka caawa sheegaya?
Inaanu kama adeegsana BM ciidankii mari calasta jabhadda Puntland dhaha.
Maya, dhib ma leh inaad dhib ma leh inaad Maya, muud inoo gala, Tokyo, muud inoo gala, war muud gala.
Ciidankii jabhadda la
Maya, jabhaddii
Hay, muud gala, wareer muud gala. Miyaan idin tuuraa? In adeer muud gala, in adeer muud gala, de waan idin tuurayaa qofkii protocolka ilaalin waaya Hoos buu tegayaa.
Jamhaddii Mari Calasta.
Ha sii daa inaade.
Jamhaddii Mari Calasta ee maxaan ku idhahdaa ay meeshaas saaka tagtay oo isa oo kuwii badda ku jiraan, oo kuwii Xorgoble ku jiraan lagu tababarayay, oo kuwii BMBFta ku jiraan, oo xitaa qayb BSF t ku jira. Saaka dagaalku qabiil buu ahaa. Saaka dagaalka nin Warsangeli ah oo ku jira dagaalka ma jiro oo Puntland xaggeeda ka dagaalamayay. Dagaalku saaka wuxuu ahaa dagaal qabiil ah. Yaan been laydin sheegin dadkiina meesha joogo. Waxa weeye dagaalkii saacad waa qabiil buu noqday. Wuxuu noqday dagaal qabiilaysan oo ay Majeerteen ku qaadeen Maxamuud Harti Warsangeli. Iyagu hadday maxaan ku rahday, Warsangeli maanta waa mid oo waa ragga maanta isu gurmanaya. Ilaa iyo waxay kasoo gurmadeen Carmale, ilaa iyo Yubbay kasoo gurmadeen. Awooddoodayna hor dhigeen maanta Dhahar. Ha, awooddooday hor dhigeen, walaalayaal.
Shacabku way isdifaaceen saan xogaa ku hayno, dadka shacabku galabta way isdifaaceen saan xogta ku hayno.
Dadka Habqanka way ka carareen, waxay ka carareen dhaawacyay ka carareen, waxay ka carareen, maxaan ku rahday, xitaa kuwii dhimashada ahaa bay ka carareen. Waxa waaye meeshii digiftii meeshii dee waa iska garanaysaa.
Haddeerna waxa waaye
Xaggay ku sugan yihiin inaadan halkaa haddaan bal su'aal kaa weydiiyo, dadku si ay xog u helaan, dadka ku dhegaysanaya, xaggee bay ku sugan yihiin ciidamadii faraha badnaa ee Deni soo diray ee weerarka soo qaaday maantay ee dagaalka xunu qabsaday ee ku guuldaray?
Jamhadii jamhadii walaa jamhadii
Maya, inaadan maya, Tokyo helo maamul qolka.
Adba jamhadda kule.
Inaadan maya, muudi galwar waxay doonaan ha yidhahdeen. Inaadan iikaadi, inaadan muudi gal, iyagu aragtidooda iyaga xor ah, anigu taydan xor ahay. Inaadan xaggee ciidankaasi ku dambeeyeen galabta markii dagaalka lagu soo jebiyey? Dhammaanba deegaanada iyo xuduudda Maakhir miyay ka baxeen mise way ku sugan yihiin?
Walaal, saddex bay isu qaybiyeen. Qayb horta waa carartay, sheerbi bay gashay oo waxa weeye furintii way ka baxday, way carareen kuwaasu, sheerbi bay aadeen. Kuwana waxa waaye meel bay godoon ku yihiin jidkaas, waxa waaye waxay sugayaan gurmad Garowga iyo Boosaaso laga soo diro. Kuwana waxa waaye waxay aadeen xagga kale aadeen oo xagga aadeen oo waxaan ku yidhi waa isqoobeen. Marka dadkaasu de gobolka Sanaag waxaa ka jooga adigu niman la yidhi nimanka waa ciidankii badda ahaa oo Imaaraadka baa meeshii uun ku haray. Intii kale way ka carareen, meesha ma joogaan. Intii kale ciidankii ay xooga bidaayeen oo Imaaraadka oo Imaaraatiga keliya baa ku sugan hadda gobolka Sanaag. Ciidankii Daraawiishta waxa weeye sheerbi bay aadeen iyagoo dhaawacooda jiidanaya iyo wixii ka dhintayba. Ciidankii kale oo maxaan ku idhahday badda baa meeshii ku haray hadda gobolka Sanaag, iyagaa ku jooga. Iyagana insha Allah tacaala waa lasoo afjarayaa insha Allah tacaala. Iyagana waxa weeye inaanu qaqabano oo aan hubka iyo saanada kala haro ciidankaas gebi ahaanba. Waxaan haddaan ti Ilaah ka weyno inaanu qaqabano iyagoo dhan oo aanu waxa weeye aanu Maakhir ku dhisno, Maakhir inaanu qaniimadaa kala harro aanu ku dhisno baan rabnaa. Marka walaa dagaalku wuu ballaartay, dagaalku wuu ballaartay. Hadda waa wejigii koowaad, waana idin salaamaya.
Laakiin baa laag xirtaan laag iyo
War muudii gala dee, muudii gala, wareer muudii gala ilmaha.
Fariin baa diraya, laagi ceeldaar ha xirtaan de caawa, laagi ceeldaar xira.
Maya, waxaan inaad hayo qorshahan Ya.
Taliyihii ciidanka ma daaraa? Taliyihii ciidanka.
Taliyaha ciidanka waa kuma oo hadlaya? Ma ninka la yidhaahdo Jaamaco kay baad sheegaysaa?
Waa kan Amaanduni baa hadlaya.
Jaamac, okay, waan ku siin doonaa fursadaada aad kaga faaidaysanaysa haddii ilaa yidhahdo in adeer, maadaama dad badan u saaran yahay si doodda inoo soo wada gaadho. Ma joogtaa ninka la yidhaahdo Nabadoon? Ma joogtaa Nabadoon? Ma joogtaa?
Ha, geesi, ha, waa jooga.
Ha, bal soo dhawow. Xaaladan ka taagan deegaanadan waad maqlaysaa. Dowladda Puntland mas-uuliyiin u hadlay waxay ku eedeeyeen dowladda federaalku inay waxaan ka dambeysay. Arrimahan bal maxaad ka leedahay? Bal isdultaag.
War horta aad baan idiin salaamhayaa dhammaan inta halkan ku jirta, hadday Maaqir tahay iyo hadday SSC tahay iyo hadday Soomaaliya tahay kale, maamulada kale, inta Soomaaliyeed ee halkan ku jira ee wadaniyaasha sharafta badan, horta aad baan u salaamayaa. Ra'yigaas hadda dagaalkaas dhacay horta waa dagaal qaldan oo aad u qaldan. Ha qaldanaadee, bareerba mase waa accident? Waa bareer, bareer caadiya wey. Dadkaani caaway hadday dagaal soo qaadi lahaayeen oo ay rabaan inay dagaal qaadaan, awood bay u la'yihiin meesha shirku ka socdo way dagaal ku qaadi lahaayeen. Waxaa koonaha loo meeraysanayo, koonayaasha loo tagaya, waxaa la ogyahay dadka miisaaniyadiisii iyo culayskiisii iyo tiradiisaba inay dadka shirka jooga tahay. Sidaa awgeed gobolladu waxay soo fiirinayaan ama dadku soo fiirinayaa meesha shirku ka socdo iyo waxay ka soo bixi doona. Sidaa awgeed baa waxa weeyaan jamhad inay yihiin waxaad ku garanaysaa meeshii dadkii ka soo ruqaansaday oo dadkii ka soo tegey oo hadda wax badan laga filay ayay gaadmo ku soo qaadeen. Marka lababa isma saarinba. Aniga Puntland inay weerar soo qaadayso, dagaal af inay ka dagaalamayso way iska rajaynay, laakiin dagaal inay dadka ku soo qaadayso, xoog iyo awood muquuninayso, horta inta badan ra'yigaas maana qabin. Waxaan qabay hadday dagaalamayaan dee afka in laga dagaalamayo, laysku bootoynhayo, laysku hanjabayo, lacag laysku adeegsanayo, dadkii in la kala furfuro la rabo. Laakiin dagaalka maanta dhacay aniga waxaan aaminsanahay inuusan Maaqir keliya u oolin. Maaqir keliya uma yaalla dagaalkaasi. Dagaalkaasi wuxuu u yaallaa dadka hadda u fadhiya maamul goboleedka ee Qaatumo iyo Maaqir sidii loo midayn lahaa. Waxaa laga hortegayaa oo loola dagaalana waxaa weeye inaan meesha maamulka laga samaynhayaa uusan hirgelin, carqalad la geliyo. Markii loo waayey awood kale oo af kale loo waayey in koonaha laga weeraro, Somaliland iyo Puntlandna ay ku heshiyaan siday shada sheegahayeen inay halkaas dagaal inta ku soo qaadaan, waxba noo dhaxayn ahayd oo beenbeentahaydoo turfadaadu laisku akrinaya ka baxday. Maxaa soo galay meeshii? Meeshii waxaa soo galay dowlad xoog leh inay ka soo socoto, ummaddan in la midaynhayo, dhexda dadka degani inay ka awood badan yihiin ba labada dhinac baa soo baxday. Marka Intaysan awooddaasi midoobin oon maamul xoog leh oo israacsan aan halkaa laga dhisin ee la isfiirinayo, labada calan weli la kala wato, in laga faa'iidaysto ayay ujeeddada tani tahay. Halkaa dagaal laga qaado. Waraaqa la soo tuuray baan arkayay oo laleeyahay waxaa qoray ugaaskii baa qoray, ugaaskii Maaqir baa qoray, oo maxaan leeyahay Warsangeli Maaqir isagoo hadda kumaba jira, inuu diidan yahay malaynaya. Wadaadkii muxuu ahaye dadkaas odaga uu ahaa baa qoray baa laleeyahay waraaqdaas. Waraaqda ha la qoree, maxaa ku qoran marka? Waraaqdaas waxaa ku qoran in la soo weeraray xaduudyada Somaliland iyo Puntland. Waraaqda haddaad akhriseen iyo haddiinaan akhrinba, meel walba way taallaa. Waraaqda waxaa ku qoran waxaa la soo weeraray oo la farageliyey oo dowladda Soomaaliya faragelisay xaduudyada Somaliland iyo Puntland. Macnaha waxa weeyaan, dal baa wuxuu yidhaahdaa markaa dalka madax bannaan, ama Etoobiya oo kale ama Soomaaliya oo kale ama Kenya oo kale, xaduudkayaa la soo galay. Macnaha dadka kale dowlad baa tihiin baaba ka dhaadhacsanba, inay Soomaaliya yihiinba kama dhaadhacsana, maba ka dhaadhacsana. Waxaa ka dhaadhacsan dowlad Puntland la yidhaahdo iyo dowlad Somaliland la yidhaahdo inay dalkan joogto. Federaalku waa ka gaar. Federaalka la sheegaya xataa uma muuqdo, maba u jeedaan iyagu.
Nabadoona, maanta waxaa jiray warmurtiyeed labada dhinac baa ka soo baxay oo runtii markaad akridana isku hal aragtiya u turjumay, turjumaadiisu ahayd oo ahaa in lagu soo wada duulay oo ma garanaysaa xuduudaha Puntland ay leedahay xuduuddayada baa lagu soo duulay, Somaliland xuduud baa lagu soo duulay. Aragtida markaa ay ka midaysan yihiin aad arkaysa inay yihiin aragtida madaqada dadka ku nool ka dhan ah.
Maya.
Marka
Aragtida waaba kuu muuqata.
War waa kaa degaya, wax soo qabataa, qof kale soo qabo, mid kale magaca adeegsan, magaca jamaacadda Puntland adeegsada.
Dadkaan muxuu ordaya?
Waay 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 waay.
Niyo ikaadi bal. Aragtida wayba